Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Red waa tuug aad u aqli badan, wuxuuna furi karaa albaab kaste, laakiin dhowaan wuxuu sameeyey dhac weyn. Arrintaana waxay sababtay in booliiska ay asaga qabtaan. Haddana wuxuu ku jiraa xabsiga, sababtoo ah waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Wakhtiguna sidaa ayuu ku dhaafay asaga. 2 sano kadibna, maadaama Red habdhaqankiisa uu wanaagsanaaday, xabsiga ayaa laga sii daayey asaga. Arrintaana aad buu ugu farxay. Markuu bannaanka u soo baxana, xaaskiisa ayaa halkan u timi si ay u qaaddo asaga, waxaana ayada la odhan jiray Kalowli. Sidoo kalena waxay hadda ku faraxsan tahay in ninkeeda ay dib u aragto. Intaa kadibna markay guriga yimaadeen, waxaa meesha ku aragnaa gabadhooda yar oo lagu magacaabo Beatrice. Markuu xabsiga galayana ma hadli karin ayada, balse hadda way hadli kartaa, sababtoo ah way weynaatay. Laakiin hadda gabadha yar waxay ku hadlaysaa luuqadda Faransiiska, aabbaheedna si fiican uma yaqaano luuqaddaas. Haddana wuxuu bilaabay inuu barto luuqaddaas. Muuqaalkeenna xigana waxa aylaboorkana lagu tusayaa Luke, kaasoo ah dilaa qandaraasla ah. Haddana wuxuu yimid dalka Maraykanka. Mid ka mid a askarta ayaana ka shakiyey asaga markuu dukumiintiyaashiisa hubinayey. Sidaa darteedna wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiye asaga. Intuu la hadlaayana wuxuu ogaaday Luke inuu yahay qof waalan. Sidoo kalena sargaalku wax tillaabaa kama qaadin asaga, sababtoo ah dhammaan dukumiintiyadiisa way u dhammaystirnaayeen. Intaa kadibna Luke wuxuu isaga soo tagay meesha, wuxuuna yimid baakinka baabuurta. Isla markiina wuxuu bilaabay in gaari meeshaa yaallay uu xado, balse ninkii gaarigaa lahaa ayaa arkay asaga, wuxuuna weydiiyey sababta uu gaarigiisa u xadaayo. Sidoo kalena wuxuu asaga u sheegay in booliska uu ugu yeeri doono. Luugna markuu arrintaa maqlay aad buu u xanaaqay, ninkiina isla meesha ayuu ku dilay asagoo midi ku dhuftay. Intaa kadibna mar kale wuxuu bilaabay in gaariga albaabkiisa uu furo, sababtoo ah hadda ma jirto cid ku haysata gaarigan. Kadibna goobta ayuu isaga tegey, wuxuuna si toosa u aaday baarka. Meeshaasna sidoo kale waxaan ku aragnaa milkiilaha baarkan oo la yidhaahdo Tom. Tomna markuu Luug arkay aad buu u cabsaday, sababtoo ah wuxuu garanayay cidda uu yahay Luug iyo inuu yahay dilaa halis badan. Intaa kadibna Luug ayaa dejiyey asaga, wuxuuna u sheegay inuusan meeshaan u imaan inuu dilo asaga, balse uu ka rabo inuu hub ka iibsado. Waxaana meeshaan ka ogaanaynaa Tom inuu yahay ganacsado hubka ka ganacsada. Sababta uu baarkan u furtana waxay tahay in hawshiisa uu si qarsoodiya u qabsado. Intaa kadibna Luug wuxuu geeyey saqafka sare ee guriga, wuxuuna asaga tusay hubkii ugu khatarsanaa uu haayey, balse Luug kamuusan helin qoryahan. Intaa dabadeedna wuxuu soo qaatay qori sniper ah, isla markiina wuxuu toogtay nin waddada marayey. Sidoo kalena wax shallaaya kama muujinayn dilka uu u geystay qof aan waxba ka galabsan. Tomna markuu arrintan arkay aad buu u baqay, halka Luugna uu asaga u sheegay in qorigan uu rabo. Intaa kadibna Luug wuxuu ku soo laabtay baarka. Qaar ka mid a saaxiibada Tomna waxay bilaabeen inay ku maadeystaan asaga, sababtoo ah ma aysan garanayn khatartiisa. Luugna aad buu u xanaaqay markuu maqlay hadalkooda. Kadibna bastooladiisii ayuu la soo baxay, halkaa ayuuna ku laayay dhammaantood. Dhinaca kalena Tom asna wuxuu ogaaday in Luug uu doonayo inuu asna dilo, sidaa darteedna wuxuu isku dayay inuu hubkiisa la soo baxo, balse Luug ayaa isla markiiba dilay asaga. Sidoo kalena meeshaa wuxuu ka qaatay hubkii yaallay, kadibna wuu isaga tegay, sababtoo ah hadda wuxuu doonayay inuu dilo mid ka mid a cadowgiisa ugu weyn. Intaa kadibna waxaan aragnaa Red oo guriga jooga, kaasoo eegaya sawirro ay lahayd xaaskiisa. Markuu sawirradan arkana wuxuu dib u xasuustay derbiyadii xabsiga uu ku jiri jiray, sababtoo ah sawirradan waxay u ekaayeen xabsigaas. Intaa kadibna xaaskiisa ayaa u timid asaga, waxayna u sheegtay in fiidkii la qabanayo bandhigga sawirrada, waxaana kaa rabaa inaa meeshaa timaadid. Intaa dabadeedna Red wuxuu ayada ku yidhi, sawirrada wax badan kama aqaan, sidaa darteedna meeshaa waan ku caajisi doonaa. Balse xaaskiisa ma dhegaysan asaga, waxayna ku tiri, waa inaa meeshaa timaadaa, sababtoo ah habeenkaa wuxuu ii yahay mid qaasa. Kadibna goobta ayay isaga tagtay, waxayna si toosa u aaday goobta farshaxanka sawirrada. Sidoo kalena waxay bilowday in meeshaa ay sawirradeeda ku soo bandhigto. Intaa dabadeedna waxaa meesha yimid milkiilaha meeshan, kaasoo la yidhaahdo Derek. Intaa kadibna wuxuu ayada u kaxeeyey xafiiskiisa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu sasabto ayada, wuxuuna kaloo ayada u sheegay inuu aad u jecel yahay, sidoo kalena uu doonayo inuu guursado ayada. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu faduuliyo ayada, laakiin Kalowli ayaa ayadoo xanaaqsan asaga u sheegtay, ninkayga weligaa ma gaaraysid, sidoo kalena hadduu ku ogaado ina ay faduulinaysi wuu ku dili doonaa adiga. Ninkii Derek ahaana markuu hadalkaa maqlay aad buu u xanaaqay, wuxuuna ayada u sheegay inuu soo afjari doono ninkeeda, sidoo kalena uu lacag badan ku bixiyey sawirradeeda. Haddii sawirradaada la iibsan waayo markii fiidkii la gaarana, waxaa ku qasban tahay inaad lacagteeda dib iigu soo celisid, haddii kalena dembi aadan lahayn ayaan dusha kaa saari doonaa. Kalowlina markay hadalkaa maqashay aad bay u xanaaqday, waxayna asaga ku tiri, lacag badan ayaan heli doonaa. Intaa dabadeedna waxaan aragnaa Red oo booqday saaxiibkiisii Leroy, kaasoo dukaan lahaa. Intaan asaga la xirin ka horna labadooda saaxiibo ayay ahaayeen, waxayna si wada jira u xadeen.
Sheer gaaraya $5 milyan. Lacagtaa oo dhanna waxay ahayd bonus, sidaa darteedna cid ayaga u qabsan kartay ma jirto. Haddana Red wuxuu meeshaan u yimi si lacagta qaybtiisa looga siiyo. Intay wada sheekaysanayeenna askari boolisa ayaa meesha yimi, kaasoo la yidhaahdo Ernesto. Sidoo kalena askarigan wuxuu ahaa ninkii xabsiga ka soo daayey Red, sababtoo ah wuxuu rabay inuu xaqiiqada ogaado. Muddo dheer ayuuna dabagelayay Red, sababtoo ah weli wuu ka shakisnaa. Sidoo kalena halkan digniin ayuu ku siiyey Red, wuxuuna u sheegay in asaga cafis lagu soo daayey, markii la rabana xabsiga dib loogu celin karo. Markuu hadalkaa ku yidhi kadibna wuu xiray Red, sababtoo ah wuxuu u malaynaya in hub ama daroogo uu mid haysto. Balse baaritaan kadib Ernesto wuxuu sii daayey asaga, sababtoo ah waxba wuu ka waayey. Sidoo kalena goobta ayuu isaga tegay. Intaa kadibna sargaalku markuu meesha isaga tegay, Leroy wuxuu furay albaabka. Kadibna Red wuxuu geeyey qol dhulka hoostiisa ah. Meeshaana waxaa yaallay qasnad weyn. Leroyna wuxuu asaga u sheegay in la doonayo inuu furo qasnadan, sababtoo ah wax badan ayaa nooga xiran ayada. Adigana waxaan kaa rabaa inaad qasnadan furtid, sababtoo ah haddii aad qasnadan furtid, sidoo kale waxaan awoodnaa inaan furno qasnadaha kale ee bangiga yaalla. Redna markuu arrintaa maqlay wuxuu bilaabay inuu isku dayo furitaanka qasnadan, balse wuu awoodi waayey inuu furo, sababtoo ah wuxuu xabsiga ku jiray 2 sano. Muddadaana wuxuu hilmaamay furitaanka qasnadan, maxaa yeelay wax badan ayuu hawshaan moogaa. Intaa kadibna Leroy ayaa asaga u sheegay inuusan welwelin, haddii aa ku celcelisi dhowr maalmood kadib waa furi doontaa qasnadan. Markuu hadalkaa ku yidhi kadibna Leroy wuxuu qasnada ku furay fure uu haystay, wuxuuna asaga tusay waxay horay u soo xadeen. Sidoo kalena wuxuu asaga u sheegay mar allaale markay rabaan in lacagtan ay kaash ka dhigan karaan, caawa ayaana lacagtan sarrifi doonaa. Balse Red ayaa isaga ku yidhi, caawa hawshaan ma qaban karno, sababtoo ah xaaskayga ayaan kala qaybgalayaa bandhigga sawirrada, shaqadaanna habeen dambe nooga dhig. Sidoo kalena saaxiibkii ayaa ku raacay arrintaa. Intaa dabadeedna waxaan aragnaa Luug oo gaari uu nin watay ka helay. Sidaa darteedna wuxuu u soo dhowaaday gaariga, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu la hadlo ninkii gaariga lahaa. Laakiin ninkii gaariga lahaa ayaa si edab daran ula hadlay asaga, sababtoo ah ma uusan garanayn khatartiisa. Intaa kadibna Luug baskooladiisii ayuu la soo baxay, halkaa ayuuna ku dilay ninkii. Kadibna gaarigiisii ayuu qaatay. Laakiin Luug ma uusan garanayn gaarigan inuu yahay mid ka boodbooda. Arrintaana waxay sabab u noqotay in dhaqdhaqaaqyo kala duwan uu sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, Luug wuxuu ku guulaystay inuu xakameeyo gaarigan. Wax yar kadibna booliska ayaa arkay asaga. Intaa kadibna way joojiyeen. Kadibna askari boolisa ayaa u yimi asaga, wuxuuna ka codsaday in gaarigiisa uu hoos u dhigo. Markuu isku dayay inuu hoos u dhigana, gaariga ayuu xakamayn waayey. Sidaa darteedna askarigii ayuu gaariga jiirsiiyey. Askarigii kalena markuu arrintan arkay gurmad ayuu dalbaday si loo qabto dembiilahan, laakiin Luug ayaa asagana sidoo kale halkaa ku dilay. Muuqaalkeenna xigana waxaan bandhigga sawirrada ku aragnaa Reed iyo Leroy, kuwaasoo yimid xafladda. Xaaskiisana markay imaanshahooda aragtay aad bay u faraxday. Sidoo kalena waxaa goobtaa joogay Ernesto. Dhinaca kalena dadka bandhiggan ka soo qayb galay haba yaraatee kamaysan helin sawirrada halkan lagu soo bandhigay, waxayna yidhaahdeen sawirradan waa eber. Reedna markuu arrintaa maqlay wuu yaro xanaaqay. Marka xigtana waxaan aragnaa Reed gabadhiisa oo guriga la joogta macallimadeeda Lolita. Haddana waxay ahayd wakhtigii ay labadooda seexan lahaayeen, balse gambaleelkii albaabka gurigooda ayaa la soo garaacay. Kadibna markay macallimaddu albaabka furtay waxay aragtay Luug oo albaabkooda taagan. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu guriga gudaha u soo galo. Lolitana waxaa isku dayday inay joojiso asaga, balse ma uusan dhegaysan. Intaa dabadeedna aad bay uga shakisay asaga, sidaa darteedna midi ayay u soo qaadatay, waxayna isku dayday inay joojiso asaga, balse Luug ayaa si fudud u dilay ayada. Haddana cunugta yar markay waxaasoo dhan aragtay aad bay u baqday, waxayna bilowday inay goobta isaga cararto. Luugna markuu arkay ayadoo goobta ka cararaysa wuxuu bilaabay inuu toogto ayada, balse maadaama ay ka fogaatay sidaa ayay uga badbaaday asaga. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in Luug uu Maraykanka u yimi si uu u dilo Red. Haddana Luug aad buu u caraysnaa, sababtoo ah maanta ka hor weligii qofna gacantiisa kama baxsan, laakiin maanta wuxuu dili waayey gabar yar oo ka fakatay asaga. Intaa kadibna asagoo xanaaqsan wuxuu bilaabay inuu baaro guriga, wuxuuna halkaa ka helay kaarkii bandhig faneedka, meeshaasoo sawirrada lagu soo bandhigayey. Sidoo kalena wuxuu fahmay in meeshaa laga heli karo Red. Haddana wuxuu isaga tegey halkan, wuxuuna aaday dhanka bandhigga. Dhinaca kalena waxaan aragnaa gabadhii yarayd oo ayana timid bandhigga, laakiin Luug ayaa sidoo kale meesha yimi. Intaa kadibna xabad ayuu ka bilaabay meesha, qof kaste oo ka hor imaadana wuu dilayay asaga. Sidoo kalena dadka dhiiggooda ayaa ku firdhaday sawirradii meeshaa yaallay. Dadkuna sidoo kale waxay bilaabeen inay qayliyaan, laakiin Luug ma istaagin, qof walba uu meeshaa ku arkana wuu dilayey.
Dhinaca kalena Ernesto asna meesha ayuu joogay, wuxuuna bilaabay inuu isdifaaco asaga, laakiin ma jirin cid hor istaagi karta Luke, sababtoo ah cidna kamuusan cabsanayn, wuxuuna watay jaakadda aysan xabadda karin. Dhinaca kalena Leroy waxaa haleelay xabadihii meesha ka dhacayay. Intaa kadibna Red wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu geyn doono isbitaalka, balse Leroy wuxuu ogaa inuusan sii noolaan doonin. Sidaa darteedna intuusan dhiman ka hor Red wuxuu siiyey furihii qasnadda. Intaa kadibna Red wuxuu soo qaatay furihii, sidoo kalena wuxuu bilaabay in goobtaa uu kala baxsado xaaskiisa iyo gabadhiisa, balse Luke ayaa arkay ayaga. Sidaa darteedna wuxuu bilaabay inuu rasaas ku furo ayaga. Intaa kadibna gaari ayay meesha kaga baxsadeen. Xaaskiisana ayadoo aad u baqaysa waxay asaga weydiisay sababta uu ninkan u ceyrsanayo ayaga. Intaa dabadeedna Red xaaskiisa runta ayuu u sheegay, wuxuuna ku yidhi markii aan samaynaynay dhaciini noogu dambeeyey, walaalkiis ayaa nala socday annaga, laakiin qas badan ayaa meesha ka dhacay. Arrintaana waxay keentay in boolisku ay meeshaa yimaadaan. Kadibna boolisku waxay meeshaa ku dileen walaalka Luke. Intaa kadibna Luke wuxuu u qaatay in walaalkii aan dilay aniga, sidaa darteedna hadda wuxuu doonayaa inuu idilo aniga, sidoo kalena uu iga aarguto, waana inaan magaaladan isaga baxsannaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah. Sidoo kalena Red xaaskiisa wuxuu u sheegay qasnadii ay soo xadeen asaga iyo saaxiibkii. Intaa dabadeedna wuxuu ayada u sheegay in weli ay lacagta bownis tahay, meelna ay ku xafideen ayaga. Sidoo kalena magaalada waxaan ku faafinay war ah in bowniskaas aan gubnay. Xaaskiisana markay arrintan maqashay waxay asaga ku tiri soo qaad sheerarka oo iibi si aan lacag badan u helno, sababtoo ah haddii aadan arrintaas samaynin mudanahayga xabsiga ayuu ii diri doonaa aniga, maxaa yeelay maanta waxaa la burburiyey dhammaan sawiradii madxafka yaallay, sidoo kalena waxaa la dhaawacay asaga. Sidaa darteedna hadda waxaan ku qasbannahay inaan isticmaalo bowniskaas si aan lacag u helno. Redna markuu arrintaa maqlay gaarigiisii wuxuu u kaxeeyey dukaanka Leroy. Sidoo kalena xaaskiisa iyo gabadhiisa wuxuu u sheegay in gaariga aysan ka soo degin ayaga. Kadibna asaga wuxuu aaday qolka hoose si uu meesha bowniska uga soo qaado. Intaa dabadeedna intay gaariga ku dhex sugaayeen waxaa meesha yimi Luke. Kadibna labadoodii wuxuu u soo kaxaystay qolka hoose, halkaasoo uu sheerarka ka soo saarayay Red. Laakiin Luke markuu meeshan ku arkay wuxuu fahmay in Luke uusan cidna dayn doonin. Sidaa darteedna Luke wuxuu u sheegay inuu qaato dhammaan bowniska meeshan yaalla, sidoo kalena haddii aa rabti aniga idil, balse xaaskayga iyo gabadhayda iska daa. Luukna markuu hadalkaa maqlay wuxuu asaga ku yidhi ha igala hadlin wax lacaga, markaan ku dilo kadib ayaan qaadan doonaa. Intaa kadibna Red markuu hadalkaa maqlay wuxuu fahmay in ninkan uusan dayn doonin asaga. Sidaa darteedna wuxuu bilaabay inuu ka fikiro siduu halkan uga baxsan lahaa, balse Luke ayaa isla markiiba toogtay asaga. Gabadha yarna waxay ku dhoweyd aabbaheed, sidaa darteedna wuxuu asaga ka codsaday in gabadhiisa uu u sii daayo. Laakiin Luke gabadhii yarayd wuxuu ku xiray qasnadda si aysan u neefsan oo halkaa ay ugu dhimato, sababtoo ah wuxuu ogaa in gabadhan yar aysan muddo dheer halkan kusii noolaan karin. Dhinaca kalena xaaska Red waxay bilowday inay goobta isaga baxsato, laakiin Luke ayaa arkay ayada, wuxuuna bilaabay inuu soo dabagalo. Ayadoo aan meel fog gaarin ayuuna soo qabtay ayada. Kadibna markuu garaacay way miir beeshay. Haddana waxaan aragnaa Red inuu weli nool yahay. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu qasnadda ku furo furihii uu siiyey saaxiibkii. Intaa dabadeedna wuu istaagay, wuxuuna isku dayay inuu furo qasnadda, balse maadaama furaha uu haystay ee xabad ku dhacday, wuu u furi waayey qasnadda. Intaa kadibna gabadhiisa wuxuu u sheegay inaysan welwelin, halkaana uu ka saari doono. Intay wada sheekaysanayeenna Luke ayaa meesha ku soo laabtay, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalo Red. Halkaana dagaal dheer ayaa ku dhex maray labadooda. Intaa kadibna Luke qorigiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna doonayay inuu dilo Red. Isla markiina Ernesta ayaa meesha yimi, wuxuuna qori ku qabtay Luke, laakiin Luke cidna kamuusan cabsanayn. Sidaa darteedna wuxuu bilaabay inuu soo aado dhinaca Ernesto. Ernestana markuu arrintaa arkay xabad ayuu ku dhuftay asaga, dhaawac ayaana soo gaaray Luke. Sidoo kalena Luke markuu fahmay in dhaawacan uusan ka badbaadayn, laba bambo ayuu la soo baxay, wuxuuna rabay inuu laayo dhammaan dadka meeshaa jooga. Intaa kadibna bambooyinkii ayuu gaanjada ka jaray, kadibna qarax ayaa goobtaa ka dhacay, laakiin qarax weyn ma uusan noqon, asaga keliya ayaana ku dhintay, halka dadkii kalena ay badbaadeen. Laakiin dhammaan bowniskii meeshaa yaallay way gubteen. Sidoo kalena Red gabadhiisii weli waxay ku jirtay qasnadda, sidaa darteedna wuxuu si degdega u bilaabay inuu furo qasnadda. Haddana wax furaa ma uusan haysan, sidaa awgeedna asagoo xirfaddiisa isticmaalaya wuxuu isku dayay inuu furo qasnadda. Isku dayo badan kadibna ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inuu furo qasnadaas, gabadhiisina bannaanka ayuu u soo saaray. Sidoo kalena wuxuu ogaa in Ernesto uu xiri doono asaga, sidaa darteedna wuu isdhiibay Asaga. Laakiin Ernesto ayaa isaga ku yidhi, "Wax qalada ma aadan samaynin, waxaana ogahay wax walba oo halkan ka dhacay. Sidoo kalena waxba u sheegi maayo booliiska, qaladna ma lihide, halkan isaga tag, sababtoo ah sidaan ayuu ku dhintay dilaagii weynaa ee Luug, sababtaa awgeedna waa lay dalacsiin doonaa aniga." Intaa dabadeedna Riid iyo qoyskiisa waxay isaga tageen meeshaan, waxayna aadeen gurigooda. Sidoo kalena way murugaysnaayeen, sababtoo ah waxaa ka gubtay sheerarkii, haddana wax lacaga ma aysan haysan. Sidoo kalena dhammaan sawiradii Kalowdhi way burbureen, sidaa darteedna aad bay u murugaysnaayeen. Intaa kadibna milkiilihii goobta farshaxanka ayaa yimid gurigooda, wuxuuna ayaga u sheegay in la gatay dhammaan sawiradii Kalowdhi. Markii horena dadka kama helin sawirada, balse markii dambe aad bay uga heleen. Markii dhiigga dadka ay ku firdhadeen sawiradaana, muuqaalkoodii cajiib ayuu noqday. Dadkii horay ugu caajisay sawiradaana hadda waxay iibsadeen dhammaantood. Intaa kadibna $3 milyan ayuu ku wareejiyey ayaga. Qof walba oo qoyska ka midana markuu arrintan arkay aad buu u farxay. Intaa dabadeedna maadaama ay qoyskan heleen lacag badan, waxay bilowdeen nolol cusub. Haddana Reed wax baahiya uma qabo inuu qabto howl xun. Sidoo kalena Derig asna wuxuu fahmay in jacaylka aan qofna lagu qasbi karin, sababtoo ah Kalowdhi waxay si saa'ida u jeclayd ninkeeda. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena ku soo biir channelkeenna oo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.